Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 3da bisha Mey sanadka 2026, oo ku beegan 16ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay inay heshay hindise ka kooban 14 qodob oo Maraykanku uu soo gudbiyey si loo gaaro heshiis, islamarkaasna ay ka baaraan degayso jawaabta ay ka bixinaysa arrintaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa si cad u sheegay inuusan aqbalayn soo jeedintii hore ee Iiraan, islamarkaasna xaaladda dagaalku weli ay taagan tahay. Diyaaradaha xamuul oo hub ku soo daabulaya Israa'iil xilli xukuumadda Netanyahu isku diyaarinayso inay dib u bilowdo dagaalka Marinka Gaza. Markab lagu weeraray xeebaha Iiraan ee marinka Hurmuus. Dowladda waddanka Maali oo shaacisay in xabsiga loo taxaabay askar lagu eedeeyey in ay gacan siiyeen kooxaha hubaysan ee dhowaan weerarada isku dhafka ku qaaday magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ku yaal, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Bamako. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaanana waxay ku aadan tahay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo dhalashadiisa ugu dabaal degay xarigga geerida. Maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan oo warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xagga galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriira howlgal weyn oo waddanka Maali laga fuliyey, kaasi oo looga jawaabayo weerarkii dhowaan kooxaha mucaaradka iyo kooxo kale oo ku dagaalamaya magac diimeed ay ka fuliyeen magaalooyin ku yaalla waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, dowladda Maali ayaa xabsiga dhigtay tiro ka mid ah askarteeda oo isugu jira kuwo weli shaqaynaya iyo kuwo howlgaba, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qorshaynta iyo fulinta weeraro ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo dalkaasi ku yaal. Bayaan maantay ka soo baxay maxkamadda militari ee magaalada Bamako ee caasimadda ah ayaa lagu sheegay in baaritaanada la xiriira weeraradii dhacay 25kii Abriil ay horseedeen in la sameeyo xabsi u taxaabid isdaba joog ah maalmihii u dambeeyey. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dadka la xiray lagu tuhunsan yahay in ay door ku lahaayeen qorshaynta, isku dabaridka iyo fulinta weeraradaasi. Faylasha eedaysanayaasha ayaa sidoo kale waxaa ku jira magacyada shaqaale militari oo xilka laga eryayo iyo shakhsiyaad dhanka siyaasadda lala xiriirinayo. Bayaanka ayaa xusay in dacwadaha iyo baaritaanadu ay weli socdaan, isla markaasna la raadinayo tuhumanayaal kale. 25kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Abril, Maali waxaa ka dhacay weeraro isku mar ah oo ay fuliyeen kooxa hubaysan, kuwaasi oo sababay dagaallo culus, rasaas iyo qaraxyo ka dhacay meelo kala duwan.
iyadoo weeraradaasina lagu dilay wasiirkii gaashaandhigga Sadio Kamara. Warbaahinta ayaa tilmaamtay in weerarada ay fuliyaan kooxo xiriir la leh Alqaacida oo loo yaqaan Jaamacaat Nusrat al-Islaam walmuslimiin iyo sidoo kale jabhadda goonigosadka ee xoreynta Azawaad. Dhinaca kale, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee waddanka Maali, Assimi Goïta, ayaa sheegay in xaaladda dalka iminka gacanta lagu hayo, isagoo weerarada ku tilmaamay kuwo halis ah oo qorshaysan oo la fuliyey. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Xagga Afrika aynu ka talaabno oo Bariga Dhexe imaanno. Xagga Xisbullah iyo Israa'iil, weerarada ugu dambeeya ee dhacay saacadihii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalamayaashooda weeraro ay ku qaadeen askar Israa'iiliya oo ku sugnaa meel u dhow dugsiga tuulada Hula oo ku yaal koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay caawa waxay ku sheegtay inay beegsatay gaadiidka ciidanka iyo askarta Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalo lagu garaacay meelo u dhow dugsigaasi. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay weerar ku qaadeen askar Israa'iiliya oo ku sugnaa magaalada Nakhura laba mar oo kala duwan maanta, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska isqarxiya, islamarkaasna ay gaareen bartilmaameedkooda. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay qabteen gantaallo Xisbullah ay soo riday kadib markii digniinta qalabka bixiya laga maqlay aagga Minara ee waqooyiga Israa'iil. Gantaalada ayaa la sheegay in lagu baagsaday askar Israa'iili ah oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Ciidanku waxay kaloo sheegeen in ay ka hortageen gantaaladaasi oo ay qabteen, halka mid kalena uu ku dhacay meel bannaan. Isla wararka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa kulan la leh xubno kooban oo ka mid ah xukuumaddiisa iyo qaybaha ammaanka, iyadoo xabajoojinta Iiraan weli ay nugushahay. Netanyahu ayaa hadda la kulmaya la taliyaal sarsare iyo wasiirro kooban si ay uga wada hadlaan xaaladaha amni, waxaana la sheegayaa in arrimaha laga wada hadlay ay ka mid tahay Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kale Marinka Gaza. Wargeyska The Times of Israel ayaa warkan tabiniyey. Waxaa la sheegay in maantii kulanka uu ahaan lahaa kulan ballaaran, laakiin laga dhigay kulan kooban. War kale oo Israa'iil goordhaweyta ka soo baxay, waxaa lagu soo warramayaa shixnado waaweyn oo hub ah oo lagu sido diyaaradaha militariga ee xamuulka in maalmihii ugu dambeeyey si isdaba joog ah ay u soo gaarayaan Israa'iil, sida uu sheegay caawa telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, iyadoo tani ku soo aadayso xilli xiisadda gobolku cirka ay ku laran tahay. Warbixintu waxay tilmaamtay in keenista qalabkan ay qayb ka tahay diyaar garow militari oo socda, iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada inuu dhaco dagaal Iiraan lala galo. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay isku diyaarinayaan suurtagalnimada weerar Maraykanku oo ku qaada Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku hanjabaysa inay dib u bilaabayso dagaalka Marinka Gaza, iyadoo ku andacoonaysa in Xamaas ay diiday inay u hoggaansanto heshiiskii xabajoojinta iyo inay hub ka dhigto. Dhinaca kale, waxaa leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo dhanka koonfurta Lubnaan Israa'iil dagaalka inay xoojiso, bacdama Xisbullah la sheegay in la soo baxday miciyo ciidamada Israa'iilna khasaare joogta ay u geysanayso maalin walba. Wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan oo war culus soo saartay, Trump oo isna ka jawaabay soo jeedinta heshiis lagu gaari karo ee Iiraan ay soo bandhigtay, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh. Wixii warah ee soo dhaca sidoo kale waan idiin soo gudbinaynaa. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo warar kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada Olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixino qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ka xorna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Xagga Iiraan haddii aynu ka hormarno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay war sheegaya in Iiraan ay heshay soo jeedinta ay soo bandhigtay jawaabteedii oo Maraykanku ay soo gudbiyeen. La taliyaha afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa telefishinka Aljaziira isagoo la hadlay wuxuu yidhi: "Dhowr saacadood ka hor waxaan helnay jawaabta Maraykanka ee ku aadan soo jeedintayada. Hadda waxaynu ku jirnaa inaynu ka baaraan degno jawaabtii aynu ka bixin lahayn arrinkaasi." Waxaa intaasi uu ku daray in Maraykanku ay soo gudbiyeen qodobo waxay wax ka bedeleen oo soo jeedinta Iiraan la xiriira, waxaana uu sheegay markaa in ayaguna ay u gudbin doonaan Bakistan oo dhinacyadan u kala dab qaadaysa. Mas-uulku waxa uu xusay inay Iiraan si joogtah u tilmaamayso in hadda diiradda la saarayo oo keliya soo jeedinta la xiriirta dagaalka in la joojiyo. Waxaana kale uu sheegay in arrintan ay tahay arrin sidoo kale ku xiran Lubnaan. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidana aysan hadafkeeda ku gaari karin cadaadis la saaro Iiraan, isagoo intaa ku daray in Washington ay u isticmaashay Marinka Hormuus si ay isugu daydo in Iiraan ay ku qasabto waxa ay doonayaan, laakiin wuxuu yidhi arrintaasi ma aysan suurtogelin. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in soo jeedinta cusub ee Iiraan ay tahay mid aan la aqbali karin. Waraysi uu siiyey caawa hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu ku yidhi: "Waan arkay soo jeedinta cusub ee Iiraan, waana mid aan la aqbali karin. Dagaalkuna si wanaagsan ayuu u socdaa," waa si hadalka uu dhigay. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga cafiyo dembiyada loo haysto ee musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo takarfalidda awoodda xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo xusay in Israa'iil ay u baahan tahay, waa si hadalka u yiri Trump, ra'iisul wasaare diiradda saara dagaalka halkii uu ku mashquuli lahaa arrimo uu ku tilmaamay kuwa yaryar. War kale oo arrimahan la xiriira, gaar ahaan xiisadda Bariga Dhexe, shabakadda raadraaca maraakiibta ee tankertrackers.com ayaa sheegtay in 25 markab oo shidaal sida ay ka ambabaxeen Iiraan bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay. Shabakaddu waxay sheegtay tiradaasi 7 in si degdeg ah dib loogu celiyey Iiraan oo Maraykanku ay ka soo qabteen badda Carabta, halka labana laga soo qabtay badweynta Hindiya, mid kalena waxaa laga soo qabtay Bariga Fog. Laakiin shabakaddu waxay sheegaysaa in intii kale ama 15kii kale ee maraakiibtaasi inay gaareen goobihii la qorsheeyey. Shabakaddu waxa intaasi ay ku daraysaa in arrintan ay tahay mid markaasi Iiraan ay ku jebinayso xayiraadda Maraykanka. War kale oo goordhaweyta soo dhacay, hay-adda Britain u qaabilsan amniga badaha ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa waxay sheegtay in markab xamuulah lagu weeraray iyadoo la adeegsanayo doonyo yaryar xilli uu gooshayey meel qiyaastii 11 mayl badeed u jirta, galbeedkana kaga beegan dekadda Saariik ee waddanka Iiraan. Hay-addu waxay xaqiijisay in dhammaan shaqaalihii markabka ay ka badbaadeen weerarkaasi, isla markaasna wax saameyna aan la soo sheegin ilaa iyo hadda. Arrinta marka go'doominta Maraykanka waxay noqotay, baa la yidhi, mid aan suurtagal ahayn, waayo Iiraan hadda maanta waxaa la xaqiijiyey markab sida 1.9 milyan oo fuusto, Waa 2 milyan oo fuusta ku dhowaad in uu gaaray xeebaha waddanka Indonesia. Wuxuu sidaa shidaal lagu qiyaasay lacagtiisa ama qiimaha uu ku fadhiya 220 milyan oo dollar. Arrinta marka waxaa leeyahay Maraykanka way ku adkaatayba inuu celiyo maraakiibtan Iiraan ay leedahay. Markabka waxaa la yidhi dhowr bilood ka hor ayuu darsadaba qalabka lagala socda maraakiibta, calankana waa bedesha Iiraan. Marka arrinta arrin ku cusub ma ahan. Maraykanka hadda wuxuu ka dhigayaa inay cusub tahay arrintan oo xayiraad uu saarayo Iiraan oo dekedaheeda uu xayirayo. Markii horeba Iiraan inta badan shidaalkeeda ma aysan u dhoofin jirin waddamada qaarkood, Shiinaha iyo waddamo kooban ayay u dhoofin jirtay. Maraykankuna inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu qabsado Iiraan. Markuu markaa qabsado, ayana markab bay qabsanaysa. Hadda markab baa laga qabsaday, laba markab bay qabsadeen. Maraykanku marka muxuu bilaabay maraakiibta inuusan qabsan, laakiin uu celiyo, uu yirahda ku laabtay Iiraan. Arrintu marka meel adag maraysaa. Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin faylka nuclearka ma laga wada hadli karo, xagga noo dhiga horta faylkan, aan ka wada hadalna dagaalka sidii lagu joojin lahaa, aan ka wada hadalna Maraykan Hormuus sidii loo furi lahaa. Trump isna wuxuu taagan yahay Iiraaniyiintu waa inay isdhiibaan. Ayaguna waxay leeyihiin isdhiibitaanka buuggeenna kuma qornaba. Markaan ka baarno buugga, ereygii leedahay isdhiibid kuma qornaba, waxaa ku badan ereyga dhimasho baa ku badanba. Macnaheedu maxaa loola jeedaa? Meeshaan iska dhiibi lahayn waa inaan ka dhimanaa. Trump markuu ku wareersan yahay nimankan, wuxuu leeyahay maxay yihiin nimankani? Nimankan waxay taagan yihiin 40 maalmood ayaa hub kasta oo Maraykanku uu haystay oo Israa'iil ay haysatay oo nuclear uusan ku jirin nala ku garaacayay. Haddii marka 40kaas maalmood nala jebin waayey, ma haddeertaan oo ay sida hadalka u dhigaan Iiraaniyiintu aynu guulaysanay ayaa nala jebin karaa? Suurtagal waxa ah dagaalku inuu bilaaban kara xilli kasta, laakiin arrintu cirkay ku shareeran tahay. Iiraaniyiintu waxay leeyihin anagu diyaar baanaa, riishadda ayaa qoriga farta ku haynaa bay ku leeyihiin. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisii 50aad. Doolshihii ama keeggii macmacaanka oo loogu talagalay in uu ku dabaaldego ayaa waxaa ku qoran kuna sawiran xarigga geerida. Waxaa ag taagan xaaskiisii oo keeggii gacanta ku haysa iyadoo qudheeda oo saygeeda guddoonsiinaysa. Waa Itamar Ben-Gvir, waa wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil. Sabtidii ayuu wuxuu u dabaaldegayay dhalashadiisii, laakiin sawirkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Maxay tahay marka sababta xarigga geerida uu u soo saaray meeshan? Arrintan waxay la xiriirtaa dabcan sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, baarlamaanka Israa'iil waa isagii dhowaan isku raacay qaanuun dil lagu xukumayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee weerarada ka geysta gudaha Israa'iil. Ninkan marka wuxuu hogaamiyaa xisbi la yidhaahdo Xisbiga Quwadda Yuhuudda. Wuxuu xulafo leeyahay Netanyahu, waa wasiirka amniga qaranka. Waa ninka markii riixayay oo u ololeynayay in la soo saaro xeer ama xarig in lagu daldalo maxaabiista Falastiiniyiinta. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaan u diyaariyey xabsiyadii lagu daldali lahaa maxaabiista Falastiiniyiinta. Ninka marka warbaahinta Israa'iil sida Maarif ay qorayso, xaaskiisa Ayaala ayaa waxay siisay baa layidhi doolsho ay ku qoran tahay fariinta ah hambalyo. Munaasabadda ayaa waxaa ka dhacday deegaan Yuhuudda deegaan looga sameeyey oo ku yaala Omaniim oo u dhow magaalada Ashdood. Marayka qase wax yar bay u jirtaa, waxaana kala qayb galay askar ka tirsan booliiska. Arrinta waxay dhalisay falcelin aad u ballaaran. Qaar ka mid ah qolyaha midigta fog oo jirka ah ayaa ammaanay, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay inay arrin ay ku faraxsan yihiin oo qofkii Falastiiniya oo dila qof Israa'iiliya ama weerar ka geysta gudaha Israa'iil in aan xabsi lagu hayn laakiin la dilo. Qaar kale cambaaraynaya waxay leeyihiin arrintan arrin foolxun weeye, Ninkan in hambalyo asagoo dhiganaya iyo dhalasho, haddana xariggii geerida inuu doorshaha kusoo dul sawiro, hambalyana kusoo qorto, dood adag bayna arrintaas dhalisay. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii intaa kusoo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.